Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa hadda hablaha jooga ee casrigeennana waxay marsadaan wax la yidhaahdo qalin sunne oo midabkiisu madow yahay oo la mariyo sunniyaha. Arrinta noocaasiyo diintu maxay ka qabtaa? Baaraka allahu fiikum.
Arrintaasi waxay la xukun tahay un indhakuusha. Haddii inantu ay dee ku marsanayso gurigooda, wax dhibaataa male, waa marsan kartaa, mar haddaanu wax dhibaato caafimaada uu leeyahayna aan loo sheegin. Laakiin markay guriga ka baxayso iyadoo weji bannaan inay marsataa sax maaha, waana mid ka mida tabarujka Ilaahay dumarka u diiday. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waayo tabarujkan Ilaahay uu diidayo macnihiisu wuxuu noqonayaa qurux muujin. Gabadhu waxa la yidhi qari inay muujiso. Quruxduna waa laba nooc: quruxda Ilaahay uu abuuray iyo quruxda muktasabka, mid la xidho iyo mid la ismariyo sida indhakuushoo kale. Labadabana gabadhu inaanay muujin baa waajib ku ah markay gurigeeda ka baxdo ama ay la joogto ragga ajanabiga ka ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna, yaanay dumarka muuminaadka ay quruxdooda muujinin, waa inay qariyaan. Waxaa quruxda ka mida uduga. Gabadhu markay gurigeeda ka baxayso inay udug ismarisaa ma banaana. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam hadal adag buu ka yidhi, sida Abu Daawuud uu wariyey. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ayuma imra'atin asaabat bukhuuran famarat calaa qowmin liyajiduu min riixihaa fahiya zaaniya. Gabadh kasta oo bukhuur udug isku shida ama ismarisa oo dabeetana rag soo marta oo ay dabeetana natiijadu noqoto raggaasi caraftii udugii ka soo baxaya inay dareemaan, gabadhaasi waa zaaniya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaan weligeedba xumaan samayn ama aanay niyoon baa laga yaabaa, laakiin macnuhu waxa weeye waxaanay samaynaysaabaa xumaanta sabab u ah oo waddooyinkii loo marayey iyo wixii sababayey ka mid ah. Waayo raggu way daymoonayaan marka udugeedaas uu soo gaadho. Marka isha la helaana waxaa laga yaabaa iyagii horta waxay ku dhaceen zinadii koowaad oo zina alcayn, zinadii isha ayay ku dhaceen. Haddaanay kaga dhicin oo ay ula qastiyaan, ama tii hore kaga dhacday mid labaad raggu hadday raaciyaan, waa zina alcayn, alcaynu tazni wa zinaha nadar buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey. Waxaana laga yaabaa hadal halkaa inuu ka bilaabmo iyo xidhiidh, dabeetana xumaantii dhabta ahayd ee weynaydba in marka dambe la gaadho. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, axsana allahu.